Guddida joogtada ah ee Golaha Wakiilada Somaliland ayaa waxay maanta kulan la qaateen wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Somaliland. Ugu horeyn, markii uu kulanku soo idlaaday, waxaa warbaahinta la hadlay gudoomiye ku-xigeenka guddida joogtada ah ee Golaha Wakiilada Somaliland.
Dowladda iyo hay-adaha dowladda iyo wasaaradaha iyo hay-adaha kale kala duwan inay xogwaraysiya mararka qaarkood halkan ugu yeedhaan. Saaka waxaanu u yeedhnay wasiirka wasaaradda waxbarashada oo halka kan aan xogwaraysi kala yeelanay arrimaha waxbarashada iyo xaaladda waxbarashada. Runtii su-aalo warbixin ballaaran buuna siiyey, su-aalo badanna waa la weydiiyey. Dhibaatooyinka ugu waaweyn ee imanka dadku ka qayliyo waxaa ka mid ah waxbarashada qaaliga ah, waxbarashada la qaali garowday. Maanta waddanka waxa ugu qaalisan ee dadku ka qayliya waxaa waxbarashada qaaliga ah oo markay privateka u gacan gashay ama inta badan dugsiyada privateka u gacan gashay aada looga qayliyo baa ka mid ah. Arrimahan wax ka weydiinay, wasiirkuna jawaab ka bixiyey, kuwaasaa ka mid ahaa. Waxaa kaloo ka mid ahaa dugsiyadii dowladda oo meesha kasii baxay, siyaasadda dowladdu ka yeelanayso baan wax ka weydiinay isagana, oo uu sheegay inay siyaasad ballaaran dowladdu ka yeelanaysa si dugsiyada dowladda loo nooleyn lahaa. Arrimahaasaan runtii wax ka weydiinay. Saxaafaddu siday og tahayna, maanta waxbarashadu waxa weeyaan inay ganacsi inta badan waxaa laga qayliya ay tahay ganacsi bay u gacan gashay, ganacsi bay u gacan gashay. Wasaaradda waxbarashadu iyadaa ka mas-uula shuruucda lagu hogaaminayo wasaaradda waxbarashada, manhajka lagu hogaaminayo wasaaradda waxbarashada. Kolley waxyaalahaasa faraha ugu waaweyn.
Geesta kale, wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Somaliland maray warbaahintu ka weydiisay deeqdii waxbarasheed ee Itoobiya siisay Somaliland inay kooto ugu xidheen iskuulaadka dowliga ah, ayaa wasiirku waxa uu kaga jawaabay sida tan.
Waxaa marayaa dowladdu siyaasad bay ka leedahay waxbarashada waddanka. Waxaa la go-aamiyey oo go-aanka iyo siyaasadda dowladdu ay tahay in waxbarashadaasi dowladda Itoobiya ayna soo siisay gebi ahaanba gacanta laga geliyo oo la siiyo dugsiyada dowladdu ay leedahay. Dowladka shaksi ahaan waa mid ku taala. Dowladdu waxay ku dadaashaa, si gaara ay ugu dadaashaa goor walba waxbarashada waddanka oo idil inay hore u mariso. Tanna siyaasaddaasi iyay ka mid tahay.
Axmed Midnimo, Sahan TV, Hargeysa.